Dad Muslimiin ah oo gudanaya xajka ayaa maanta taagan banka Carafa. Gudashada xajka ee sanadkan ayaa ka duwan sanadihii hore, iyadoo sanad kasta ay xajka iman jireen dad aan ka yarayn 2 milyan oo qof oo ka kala iman jiray dunida daafaheeda. Balse xaaladda soo kordhay ee cudurka coronavirus ayaa sababtay inay sanadkan gutaan xajka keliya 10,000 oo qof oo ka kala yimid gudaha dalka Sacuudiga.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan waaxda uga mas'uulka ah labada masjid ee barakaysan, ayaa dardargelisay gudbinta barnaamijyada kala duwan ee xajka, sida uu shaaciyey imaamka masjidka xaramka Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi.
كما يسرني في هذا اللقاء الماتع المبارك أن أشيد بالجهود التي تبذلها الدولة.
Aniga oo ku faraxsan kulankan maanta ee qiimaha badan, waxaa farxadii ah oo aan u mahad celinayaa dadaalada uu wado qarankan. Ilaahay ha dhowre taageerada aan xaddiga lahayn ee uu horkacaya mas'uulka madaxtooyada u qaabilsan arrimaha labada masjid ee barakaysan. Iyadoo loo diyaargaroobay gudashada xajka sanadkan, waxaan iftiiminayaa soona gudbinayaa fariinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ah in aragti laga yeesho arrimaha muhiimka u ah acmaasha gudashada xajka.
وكذلك البرامج العملية والآليات التنفيذية.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, imaamka masjidka xaramku, waxa uu sheegay in sanadkan uu maamulka Sacuudigu soo kordhiyo luuqado cusub oo lagu turjumayo khudbadaha ka baxaya labada masjid ee barakaysan ee ku kala yaala Maka iyo Madiina.
وأيضا الرسالة الإعلامية عن بعد في إيصال رسالة الحرمين الشريفين.
Dadaaladan waxaa ku jira kor u qaadista iyo casriyeynta barnaamijyada khayriga ah ee ka baxaya labada masjid ee barakaysan, iyadoo la horumarinayo nidaamka warbaahinta iyo internetka, iyo in la kordhiyo tirada luuqadaha ee lagu turjumayo khudbadda Carafa, lana gaadhsiin doono 5 ilaa 10 luuqadood oo caalami ah. Ilaahay ayaana mahad iyo ammaanba ay u sugnaatay.
مضاعفة أعداد اللغات التي تترجم فيها خطبة عرفة من 5 لغات إلى 10 لغات عالمية، ولله الحمد والمنة، بما فيها اللغة الصينية.
Luuqadaha la soo kordhiyey ee lagu daray sanadkan waxaa ku jirta luuqadda Shiinaha, taasoo u saamaxaysa in khudbadda Carafa ay gaadho dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahayn.
الخطبة الجامعة العظيمة.
Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan.